Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, axibbaa'ii fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeennii Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh. Madrasadu waa Madrasatu Zaylici oo lagu baranayo qaab online ah. Waxaan Ilaahay oga baryaa tabaaraka jalla wacalaa ardada iyo talabatulcilmiga wakhtigooda u soo huray in ay bartaan caqiidada saxiixa ah ee saliimka ah, caqiidati ahli salaf, iyo kutubta kale ee culummadu ay bixinayaan intaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda inuu nuur iyo iftiin u geliyo. In alla inta sababka u ahayd madarasadan iyo machadkan in la furo ama ka shaqaysa inuu socdona, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad badan iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Allaahuma aamiin. Intaa kadib, darsigani waa darsigii toddobaad. Taariikhdu miilaadiga waa 1dii bishii sagaalaad 2015-ka miilaadiga. Waxaannu ku istaagnay oo aannu ka bilaabaynaa qowluhu tabaaraka jalla wacala, sida shaashadaba ka muuqata: yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl wasakhara alshamsa waalqamara kullun yajri liajalin musammaa dalikum allahu rabbukum lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi ma yamlikuuna min qitmiir, ma yamlikuuna min qitmiirin in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Waxaannu dhexda kaga jirnaa qaybtii tawxiidka loo yaqaanay tawxiid aluluuhiya, oo aanu nidhi waa tawxiidu ataaca waalinqiyaad aanu nidhi, oo aanu ku taxqiijinaynay, mu'alifkuna uu ku taqriirinayey, aayaadka qur'aanka ana ay ku soo arooreen cibaadada inuu Alle keligii mudan yahay in la caabudo, xaqna u leeyahay. Cid alla ciddii isku dayda ama xaawisha inay Ilaahay cid kale la caabudana, ma'aalkeeda iyo masiirkeedu waa naar. Aayaadka qur'aankaa ku tusinaya. Marka aayaadkii qur'aankaa baanu weli dhexda kaga jira. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey: yuuliju alleyla fi nnahaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa midka habeenkii dhex geliya fi nnahaari maalinta, maalintii iyo habeenkii Allah tabaaraka wa tacaala waa midka isku beddele, isdhexgeliya. Yuuliju alleyla fi nnahaar, habeenkii oo jiray unbaad arki maalintii oo timid. Wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalintiina Allah tabaaraka wa tacaala waa midka geliya ma habeenkii. Wasakhara ashamsa waalqamar, Allah tabaaraka wa tacaala waa midka sakhiray alshamsa waalqamara, kullun yajrii, mid walba liajalin musammaa, dariiq la yaqaano ayuu ku socdaa. Allah wuxuu yidhi aayadda markuu gogoldhiggaa soo sameeyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu awooddiisa uu noo sheegay tabaaraka wa tacaala intay dhan tahay, bal hadda ila dhegaysta aayadda gebagabadeediiyo khatinkeeda. Alla wuxuu yidhi: daalikum allahu rabbukum lahu lmulk. Macnaheedu maxay tahay? Daalikum aladii facala haada, yacni midka arrinkaa sameeyey oo yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl wa sakhara ashamsa waalqamar kullun yajri liajali musamma dalikum allahu rabbukum lahu lmulk. Kiina sameeyey ficilka asaga ah huwa Allah, Rabbukum lahu lmulku, kaasi waa rabbigiin. Horta waa kaad caabudayseen dheh. Daalikum allaahu rabbukum, kaasi waa macbuudkiinnii, waa khaaliqiinnii, waa maaligiinnii, kulligiisaad u dhan tihiin. Ilaahay markuu intaas sheegay tabaaraka wa tacaala oo iskugu kaayo qoofalay tawxiid arububiya wa tawxiid aluluuhiya, oo Ilaahay uu noo sheegay cibaadada inuu keligii leeyahay, daalikum allaahu rabbukum lahu lmulk, ayuu Ilaahay wuxuu u gudbay tabaaraka wa tacaala kuwa Ilaahay wax la caabudaya. Dharbaaxadan intay dhan tahay fiiri. Alla wuxuu yidhi: waaladiina tadcuuna min duuni illaah, ay waladiina tacbuduuna min duuni illaah, kuwaad alla sokadiisa caabudaysaan, laa maa yamlikuuna min qitmiir, ma hanan karaan, mana abuuri karaan, mana awoodi karaan min qitmiir. Qitmiir maxaa la yidhaahdaa? Alqitmiiru wa hiya alqishratu alraqiiqatu albaydaa takuunu cala annawaah baa la yidhahdaa. Haddaad timir weligaa cuntay, timiri haddaad weligaa cuntay, timirta marka aad ka cunto inta loogu talagalay, lafta markay soo hadho, lafta waxaa saaran xuub yar oo cad. Subxaana Allah, waa min axqari almakhluuqaat, makhluuqaadka waxyaalaha ugu liita ugu yar buu ku jiraa. Wa maca daalika Ilaahay taxaddi buu ku sameeyey. Ilahay wuxuu leeyahay: hal yastatiicuun, war ma awoodaan? Wahal tastatiicu alasnaamu waalaxjaaru waalashjaaru waalamdaadu, kuwa aad Ilaahay khayrkii caabudaysaan ma awoodaan in ay idin siiyaan ama inay abuuraan qitmiir? Qitmiir, haragga yar ee laftimireedka korka ka saaran, horta ma awoodaan? Jawaabtu waa maxay? Ma awoodaan. Walidaalika buu Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, asagoo aayaadka noo sii wada cajaa'ibka leh ee tawxiid aluluuhiya noo taqriirinaya: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: in tadcuu, haddaad ayuha annaas, in tadcuu, haddaad u yeedhato, ay in tadcuuna, haddaad u yeedhataan, ayuha annaas, dadow, haddaad u yeedhataan maxay? Haadihi almacbuudaat, waxaan aad caabudaysaan alla sokadiis, bal u yeedha, bal u dhawaaqa, taga qubuurta dushooda, yaa weli hebel ku dheh, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani yow dheh. Bilmunaasaba, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani nin salafi ah buu ahaa, waa lagu ciyaaray, way suuro xumaynayaan. Nin kastaba u yeedho, xataa ambiyada u yeedho, xataa rususha u yeedho, xataa malaa'igta u yeedho, cidaan alla ahayn, laa malaka almuqarab walaa nabiya almursala, bal adu u yeedho. Alla wuxuu leeyahy: in tadcuuhum, hadday u yeedhaan, dadow haddaad u yeedhataan ood u dhawaaqdaan, haadihi almacbuudaat min duuni illaahi, haddaad alla u yeedhataan, alla wuxuu yidhi: laa yasmacuu ducaa'akum, ma maqlayaan dhawaqiinna, ma maqlayaan. Laa yasmacuu ducaa'akum, aan kaba soo qaadna inay maqlaan, waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, kaba soo qaad hab abaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lbaxri aw walasnaa biummin waaxid, hab bal ka soo qaad xataa inay maqlaan. Alla wuxuu yidhi: walow samicuu ma stajaabuu lakum, xataa walow samicuu calaa sabiili alfardi waaltaqdiiri ma stajaabuu, ay maa ajaabuukum abadan, idinma ajiibi karaan oo idinma hoo idanma dhihi karaan xataa hadday maqlaan. Idan taxaddi intaa ka badan soo cajaa'ib maaha? Qur-aanka Ilaahay tawxiidka siduu u taqriirinayo tabaaraka wa tacaala. Dad baa intay qur'aanka aqriyaan awliye dul fadhiya, dad baa intay qur'aanka aqriyaan ilaahba kuma anficina ya Ilaahay khayrkii u yeedhanayaan. Bisinki iyo burdahow buu ku leeyahay, bisinki iyo burdahow.
Bal adu fiiri, bisinka waa la gartay, bismillaah, burduhu muxuu yahay? Yaa sidaa daraaddeed waa in Qur'aanka si dhaba loo fahmaa, caqiidadeennana waa inaan saxnaa. Waaladiina tadcuuna min duuni illaah laa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum, walow samicuu ma stajaabuu lakum. Qiyaamo fiiri, wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Allahu akbar. Bal meeshan u fiirsada, wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo la gaadhana, yakfuruuna, bay idinku kufrinayaan, beri bay idinka noqonayaan. Innaa bura'aa'u minkum bay idin dhihi doonaan. Haa, khalaas, waad kala tegaysaan maalinta ayada ah. Id tabara'a aladiina tubicuu, id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab wa qaala aladiina itabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Qur'aanku in badan buu tilmaamaya qofka la caabudayay iyo kii caabudayey inay maalinta qiyaama kala cararayaan. Nacam, oo midkii weliba la caabudayey uu ka beri noqon doono, ma anaa i caabuda idhi. Xataa Nabiyullaahi Ciisa, Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacala, ku dhihi doono maalinta qiyaama: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ma adiga iyo hooyadaabaa yidhi dadka na caabuda oo laba ilaah naga dhigto? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultu faqad calimta taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lghuyuub maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii wa rabbakum. In aayaadka suuratu Almaa'ida awaakhirkeeda ah ayuu Alla ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala: wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, ay walaa axad yukhbiruka ayuha arasuul, Nabi Muxamedow, walaa yunabi'uka yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, walaa axadun yukhbiruka wey, ay walaa yunabi'uka, kuuma warramo, warna kuuma keeno, mithlu khabiirin, qof Alla lamida xog ogaala. Hadda Ilaahay asagaa khabiira sooma, asdaq min Allahi alcaliimi alkhabiir. Cid Ilaahay ka run badan oo ka xog ogaalsan oo ka cilmi badan miyaa jirta oo warkuu keeni lahayd yaa Muxamed? Abadan ma ay jirto. Walidaalika baa layidhi walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagoo noogu taqriirinaya caqiidatu ahli sunnati waljamaaca fi tawxiid illahi tabaaraka wa tacala, tawxiid uluhiya, Ilahi wuxuu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah aruunii maada khalaquu min alard. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya allahu calayh yatawakkalu almutawakkiluun. Aayaddan aayad cadiima cadiim ah cadiim ah, aad u weyn weeye. Alle muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walain sa'altahum ya Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayuha arasuul, walain sa'altahum, haddaad weydiiso, haa'ulaa'i almushrikiina aladiina yacbuduuna gayra Allah, kuwa Ilaahay gayrkii caabudaya haddaad weydiiso, man khalaqa hadihi asamaawaati waalard, yacni man khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka yaa abuuray, layaquulunna, waxay dhihi doonaan Allah. Allah huwa aladii khalaqahunna, Ilaahay ayaa abuuray, saasay ku dhihi doonaan. Waa tawxiid rububiya. Haddaba fahum yuqiruuna bilkhaaliq, khaaliqa wax abuuray bay qirayaan. Qul, waxaad ku dhahdaa, afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah. Qul afara'aytum, afara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxaad u yeedhanaysaan, min duuni illaahi, alla sokodiisa. Ay hal tastatiicu haadihi alaaliha, ilaahyadani aad Ilaahay la caabudaysaan ma awoodaa? Maxay? In araadanii allaahu bidurin, hadduu Alla dhib ila doono. Nabiga saas ku dhabaa layidhi, In araadanii Allaahu bidurin, Ilaahay aniga oo Nebi Maxamed ah hadduu dhib ila doono uu Alle ii qadaray tabaaraka wa tacaala, hal hunna kaashifaatu durrihi, ma yihiin kuwo dhibka iga qaadi kara? Bimacnaa waxaa weeye, hadduu Alla ila doono tabaaraka wa tacaala dhib inuu igu dhaco, ma yihiin kuwo iga zuulin kara dhibka? Dhibka igu dhacay ma iga qaadi karaan? Jawaabta qof walba wuu garanaya, axibaa'i fillah. Laakiin Qur-aanku siduu u xoog badan yahay iyo daliilkiisu suu u culisay, bal ila eega. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah in araadanii Allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durihi? To kala fiiri. Aw araadanii biraxmatin, hadduu Alla raxmad ila doono tabaaraka wa tacaala, hal hunna aw araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmati, ma yihiin kuwo awoodi kara inay raxmadda Ilaahay iga afqabtaan oy iga celiyaan oy khayrka iga manciyaan? Ma awoodaan? Ay hal tastatiicu, ilaahyadaa ma awoodaan an tamnaca nafcan yasarahu Allahu lii? Nacfi Ilaahay ii dooray ma iga hor istaagi karaan? Raxmad Ilaahay ii dooray ma iga celin karaan? Arag jawaabtooda. Waxay dhihi doonaan, sayaquuluuna maxay dhihi doonaan? Laa tastatiicu daalika, arrinta ayada ilaahyada iyadu ma awoodo. Qul lahum, waxaad ku dhahdaa, xasbiya Allah. Qul xasbiya Allah. Haddaba aniga midka igu filan ee nacfi isiin kara, midka igu filan ee i imtixaami kara, midka igu filan ee dhib iga qaadi kara, xasbii Allahu wa kaafiya, midka igu filan waa Allah. Waa midka calayhi dushiisa yatawakkalu almutawakkiluun, ay yactamidu almuctamiduun fii jalbi masaalixihim wa dafci madaarihim. Maxaa dhacay? Waa midka ay cuskadaan kuwa wax cuskada. Maxay? Ayagoo Ilaahay ka rajaynaya inay masaalixdiisa, masaalixdooda uu siiyo tabaaraka wa tacaala, dhibkana uu ka qaado tabaaraka jala wacala. Aayad cadiim oo cajiib ah xaqiijinaysa, xujana looga dhigaya taxaddi nimanka gaalada ah. Bal mar labaad ila akhriya say u yaab leedahay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih? Qul xasbiya Allahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Bal aayaddan kale ila eega. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilm in kuntum saadiqiin waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'a wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Xujo yaa badan fiiri. Qul waxaad ku dhahdaa yaa Muxamed, qul ayuha arasuul lihaa'ulaa'i alkufaar, gaalada waxaad ku dhahdaa aruunii maada khalaquu min alard. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah. Qul ara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna min duuni illaah, waxaad Ilaahay sokadiisa aad caabudaysaan. Ara'aytum alaaliha waalawthaan alatii tacbuduunaha min duuni illah aruunii maada khalaquu min alard, aruunii aya shayin khalaquu min alard. Dhulka maxay ka abuureen? Taaka ma ka abuureen? Horta dhudhun ma ka abuureen? Taaka ma ka abuureen? Far in meel la saaro labadooda lugood meeshay dhigayaan ma ka abuureen? Horta dhulka maxay ku darsadeen? Abuurkii dhulkan aad arkaysaan ee toddobada ah maxay ku darsadeen? Aruuni, bal itusa, aya shayin khuliquu, aya shayin khalaquu min alard. Dhulka maxay ka abuureen? Dhulka wax ma ka abuureen? Wax ma ku darsadeen? Aruunii maada khalaquu min alard. Ma ahane. Am lahum, ma waxay leeyihiin shirkun fi samaawaat? Ilaahay ma am lahum maca Allahi nasiibun fii khalqi samaawaat? Ma qismi bay ka dhiseen samaawaadka? Ma awood bay ku darsadeen samaawaadka?
Ma talay ku darsadeen dhisidda samaawaadka? Am lahum shirkun, ma wadaag bay Alla la lahaayeen tabaaraka wa tacaala dhisidda samaawaadka? Am lahum shirkun, ma Ilaahay bay sharaaka la ahaayeen fi samaawaati, samaawaadka dhisidooda? Am lahum shirkun fi samaawaat. Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, xujada intay la eg tahay fiiriya, wuxuu Alla yidhi: iituunii, bal ii keena, bikitaabin min cindi illaah, yacni iituunii bikitaabin min haada, bikitaabin min qabli haada, bal waxaad ii keentaan bikitaabin min qabli haada, bal kitaabkan Qur'aanka ah ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, bal kitaab ka horreeyey ii keena oy arrintaa ku taallo, inay ilaahyadiinnu ay dhulka abuur ku darsadeen, ilaahyadiinnu inay Ilaahay wax la abuureen. Bal kitaabkan xagga iska dhige, iituunii bikitaabin min qabli haada, ay min qabli haada alqur'aan, bal kitaabkan Qur'aanka ah ka hor bal meelay ku taalla ii keena. Aw athaarati min cilm, aw bibaqiyatin min cilm, ama waxaad ii keentaan bal dadkii hore iyo ambiyadii hore waxay ka tageen, bal ambiyadii hore waxay ka tageen oo cilmi ah keena. Aw athaarati min cilm, bal raad hore keena. In kuntum saadiqiin fii ma tazcumuun, sheegashadiinna haddaad ku run sheegaysaan. Wahayhaat, aaya cajiiba fii kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilahay uu ka yidhaahdo: waman adalluu, ay laa axadda adalla wa ajhal. Waman adalluu, yaa ka baadinimo badan, miman yadcuu min duuni illaah, qof Alla sokadiisa caabudaya oo Ilaahay sokadiisa baryaya oo dur iyo nacfi intaba oo la noqonayaay, war yaa ka baadinimo badan? Yacni huwa adallu min ximaari ahlih, dameerka reerkooda waa ka baadinimo badan yahay. Waman adallu, ay laa axada adalla wa ajhal miman yadcuu min duuni illaah aalihatan laa tastajiibu ducaa'ahu abadan, ilaahyo aan waxay u yeedhashadooda aan ajiibaynin. Allah wuxuu yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu, cidaanba ajiibaynin oo aan maqlaynin, oo hadday maqashanaas calaa fardi taqdiiri, yani waxaa weeyaan ii keen aan lahayn, kaba soo qaade, aan markaa u ajiibaynin, oo hadday maqlayaan aan ajiibaynin, cidda u yeedhanaysa yaa ka baadinimo badan yani cala sabiili alfardi waltaqdiir. Waman adalluu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamah wahum can ducaa'ihim gaafiluun, wahum can ducaa'ihim gaafiluun, wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Leesh? Liannaha min alamwaati walaxjaari walashjaar, waa geeda iyo dhagxaan wey. Wa hiya gaafilatun can ducaa'i man yacbuduha, cidda caabudaysa baryada ay sheekh hebelow leedahay maba ogaba. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun, baryadooda maba ka warqabaanba. Kuwa noolnoolunba dhawaaqaye, kuwa qabriga ku jira waxbaba ma ogo. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Haye, qiyaamo marka la taga ka warrama. Ilaahay wuxuu yidhi: wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a. Wa idaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo kulmiyo, yowma alqiyaamati lilxisaabi waaljazaa'i, maxaa dhacaya? Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa, waxay u ahaanayaan acdaa bay u ahaanayaan. Aalihadii ay caabudayeen ayay ka cararayaan. Ilaahyadiina dee haddii ay Nabi Ciise oo kale yahayn oo qof nool ahaayo dee beri ahaana, waxaa weeyaan way ka cararayaan mid kastaba. Kaanat alaalihatu alatii yadcuunaha fi dunya lahum acdaa, acdaa bay u noqonayaan, bal way lacnadayaano, weliba way ka beri noqonayaan, weliba waxay inkirayaan inayba caabudi jireen bay inkirayaan. Way isku dayaan inay inkiraan, laakiin ma inkiri karaan. Aayaadkan waa aayaad aad u cajaa'ib badan. Walidaalika baa nabigeenna wa habata fi sunani can Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay salama: adducaau huwa alcibaada. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Ducada laguu sheegayo, ducada laguu sheegayaba ayada cibaada ah. Adducaau eesh? Huwa alcibaada, min xadiidi Nucmaan bni Bashiir. Walcajiib, adducaau waxa weeyaan waa macrifa, alcibaadatuna waa macrifa. Mubtadaha iyo khabarka waxaa lagu yaqaan mubtaduhuna Inuu macrifo yahay, khabarkuna inuu nakiro yahay. Hada huwa alasl, ana alasla fi lmubtada'i macrifa waalkhabaru nakira, saas ba ayaa asla. Laakiin mar haddii hadda macrifo laga dhigay almubtada'u waalkhabaru labaduba haddii lagu tacriifiyey al lagu tacriifiyey oo adducaa'u huwa alcibaada la yidhi, jaa'at bisiiqati alxasri, xasri bay faa'iidaynaysaa, xasri bay faa'iidaynaysaa. Waama xasrigu? Cibaadada inuu Alle keligii leh. Allahu akbar! Cibaadada inuu keligii leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala xasrigaasaa ku jira, lianna mubtadihii khabarkii baa laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, macrifa. Kama ana almubtada'a, maxaa la yidhahda, ikan macrifa, fakadalika alkhabaru macrifa. Marka asalku laakiin khabarku waa inuu nakiro noqdaa, khabarku inuu nakiro noqdaa. Laakiin maadaama mubtadihii iyo khabarkii maantaba ay, maxaa la tacriifiyo, mucaraf laga dhigay, almubtada waalkhabaru jaa'at bisiiqati alxasri bay ku timid. Adducaau huwa alcibaada, saasuu nabigu lehy sala alla alay slam. Ducada iyo baryada Ilaahay keligii baa leh. Wa hada tawxiidu, tawxiidkan asaga ah, wa hada tawxiidu tawxiid aluluhiya ayaa la yidhaahdaa, oo aluluhiyatu altaaca, tawxiid altaaca walinqiyaad ayaa la yidhaahdaa. Huwa aladii, waana tawxiidka huwa aladii waa midka waqacat fiihi alkhusuumatu, waa midka ay khusuumada iyo muranku uu ka dhacay bayna alrusuli wa umamihim, ambiyada iyo umamkii loo diray. Tawxiidka dhibaatada weyn uu ka dhex dhacay, tawxiidka sababkiisa jihaadka loo waajibiyey, tawxiidka alwalaa'u waalbaraa ay ka dhalanayso, tawxiidka uu dhiig badan uu ku daatay, tawxiidka janno lagu gelaya ama naar lagu gelayaaye, tawxiidka islaamnimadu ay ku toosayso ama ayna ku toosaynin, waxaa weeyaan waa tawxiidkan. Wuxuu yidhi mu'alifku: huwa aladii waqacat fiihi alkhusuuma, waa midka ay dooda badan dhex martay, ay ka dhacday bayna alrusuli wa umamihim. Wa huwa aladii arsala allahu arusul, waa tawxiidka Ilaahay ambiyada u soo dhiibay min ajli bayaanihi, inay caddeeyaan daraaddeed, waddacwati ilayhi, inay dadka ugu yeedheen daraaddeed. Wa anzala alkutuba, Ilaahayna uu kutub ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, kutubta uu ku soo dejiyey fii taqriirihi, tawxiidkan in la taqriiriyo, tawxiidkan in dadka loo sheego, tawxiidkan in dadka loo sharxo, tawxiidkan in dadka loo bayaaniyo, wa tawdiixihi, iyo in loo caddeeyo, waalixtijaaji lahu, iyo mataqaana in asaga loo xujaysto cid alla cidda diida. Kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi: walaqad bacahnaa, xaqiiqadu waxay tahay bacahnaa inaanu diray, fii kulli ummatin, ummad walba rasuulan baanu u dirnay. Rasuulku muxuu oogu yeedhayey? Rasuulku muxuu lahaa? An icbudu Allaha, war Alle keligii caabuda, wajtanibu taaguut, wixii Alla ka soo hadhayna ka fogaada. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waa laa ilaaha ila Allah. Wajtanibu taaguut waa laa ilaaha, waa maxaa la yidhahda, ucbud Allah waa ila Allah. Tawxiidka macnihiisi waa kaa: an icbud Allah, waa Alle keligii caabuda, waa ila Allah, wajtanibu taaguut, war taaguutkana ka fogaada, waa laa ilaaha. Wax alla wixii Alla ka soo hadhay oo macbuudaad oo la weyneeyo, la qadariyo, la tacdiibiyo, xuquuqdu Alla lahaana la siiyo, waa ilaah weeyaan, noocuu doono ha noqdo. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: walaqad arsalnaa, waanu diray, yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, min qablika, hortaa, min rasuulin, rusul ayaanu dirnay. Ilaa mad haddaanu dirno waxaanu wamaa arsalnaa dheh, ma aanan dirin, min qablika, hortaa, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaanu dirnay, waama dirnay ah, waxaan la dirnay, ilaa nuuxi ilayh, waxaanu u waxyoonaynay o u sheegaynay, annahu, xaalka iyo sha'nigu iyo arrinku inuu yahay laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla cibaado xaq u leh inuusan koonkan saarayn ousan jirin ilaa ana, aniga mooyeen. Intaa u sheeg, annahu laa ilaaha ilaa ana. Oo maxaa dhacay kadibna? Facbuduunii, ay facbuduunii waxdii, aniga keligay i caabuda. Nabi walba saasaanu la soo dirnay. Aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Yunazilu Allah, Yunazilu almalaa'ikata, ay yunazilu Allahu almalaa'ikata. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu iska soo dabadedejiyaa ma almalaa'ikata, malaa'ig, biruuxi min amrihi, ay bilwaxyi min amrihi, ayadoo malaa'igtaa waddaa waxyi xambaarsan amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi, ay bilwaxyi min amrihi. Haddaba malaa'ig baa samada ka timaada, wadda waxyi Alla tabaaraka wa tacaala, oo yay dusha ka saaraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: calaa man yashaau min cibaadih, cid alla ciduu doono oo ambiye oo ka mida addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Addoommadee wey? Calaa man yashaau min cibaadihi almursaliin, addoommada Ilaahay ee la diray. Oo maxay wateen ambiyada malaa'igtaasi Ilaahay xaggiisa, cafwan, ambiyada Ilaahay xaggiisa ka timid ee waxyiga noo sida, ee calaa man yashaau min cibaadihi, ay min cibaadihi almursaliina ku dejinaysa, maxay wadeen? An andiruu wakaa bian khawifu nnaasa, yacni dadka waxaad ku cabsi ka yani waxaad ku cabsi gelisaan min ashirki. An andiruu, dadka u diga, dadka oga diga shirki iyo gaalnimada. Waxaa kaloo u sheegtaan wa annahu laa ilaaha ilaa ana, wa annahu laa macbuuda bixaqin ilaa ana. Intaana u sheega, alle cibaado xaq u leh oon aniga ahayna ma jiro. Wa an andiruu, shirkiga oga diga, gaalnimada oga diga, asnaamta iyo axjaarta oga diga. Waxaadna u sheegtaan annahu laa ilaaha ilaa ana, ay laa macbuuda bixaqin ilaa ana, fattaquunii biadaa'i faraa'idii wa ifraadii bilcibaadati waalikhlaas. War aniga iga dhowrsada oo aniga ciqaabkayga ka baqa. Oo maxaad kaga dhowrsanaysaan? Waajibaadka aan dusha idinka saaray gudashadooda iyo inaad cibaadada aniga keliga isiisaan ood ikhlaas iyo alla darti oola timaadaan, ayuu Allana yidhi tabaaraka jala wacalaa. Walidaalika waftataxa bihi arusulu dacwata qawmihim, waftataxa bihi arusulu dacwata qawmihim ila Allah. Waftataxa, way ku furfurteen. Waftataxa arusulu, ambiyadu waxay ku furfurteen, bihi tawxiidkan, tawxiid aluluhiya, waxay ugu furfurteen dacwata qawmihim ila Allah, inay qowmkooda ugu yeedhaan ila Allahi, ilaa tawxiidi aluluhiya wa tawxiidi altaaca waalinqiyaad, inay Ilaahay ugu yeedhaan tabaaraka wa tacaala. Haddaba fa kullu rasuulin, rasuul la arkaa, yaquulu, wuxuu dhahayay qawlan qawlahaa, yacni muxuu lahaa? Nacam, cafwan, fa kullu rasuulin yaquulu liqawmi, wuxuu dhahayay: ucbudu Allaha, war alle keligii caabuda, maa lakum min ilaahin gayru, laa macbuuda bixaqin ilaa hu. Laa macbuuda, yacni laa maa lakum min ilaah, idiinma ahaanin oo idiinma sugnaanin, min ilaahin ay min macbuudin gayruhu, cidaan Allah ahaynoo la caabudo tabaaraka wa tacaala. Arrinkani qaalahaa Nuuxun baa yidhi, wa qaalahaa Huudun baa yidhi, wa qaalahaa Saalixun baa yidhi, wa qaalahaa Shucaybun baa yidhi, wa kullu rasuulin salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Nabi ma jiro ilaa sidaas ayuu ku qowlayey. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nooga warramaya, qaala tacaala: wa Ibraahiima id qaala liqawmihi icbudu llaha wattaquuh. Wa Ibraahiima id qaala liqawmihi icbudu allaha wattaquuh dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wadkur ayuha rasuul, Nebi Muxamedow, waxaad xustaa ama dadka aad xusuusisaa, id qaala wa Ibraahiima id qaala liqawmihi, waxaad xusuusataa oo dadka u sheegtaa Ibraahiima calayhi asalaam xiina dacaa qawmahu, markuu qoladiisii uu dacwada ugu yeedhay, oo muxuu ku yidhi? Ucbudu allaha wattaquu, war alle caabuda keligii, wa akhlisu alcibaadata lilaahi waxdah, war Ilaahay cibaadada u khaas yeela, wattaquuhu, war asaga ka baqa oo cadhadiisa ka baqa. Baqitaankana waxaa idin gaadhsiinaya biadaa'i faraa'idihi waijtinaabi macaasiih, inaad wanaaggana la timaadaan, xumaantana aad ka hadhaan. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Markaasuu mubaasharata alla yidhi: innamaa tacbuduuna min duuni illaah.
War waxaad caabudaysaan Alla sokadiisu wax kalaba maa, xasri baa la geliyey. Awthaanan waa asnaam iyo axjaar. In kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan. Ilahay wuxuu yidhi: maa tacbuduuna ayuha alqowm, waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaa asnaaman, ay maa tacbuduuna min duuni illahi ilaa asnaaman, ma caabudaysaan Alla sokadiisa ilaa asnaam maahani. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaanan, ay maa tacbuduuna min duuni illahi ilaa awthaanan, waxaan asnaam ahayn ma caabudaysaan. Wa takhluquuna ifka, weliba waad been abuuranaysaan. Wa taftaruuna kadiban, weliba waad been abuurasho ayaad samaynaysaan. Inaad Ilaahay cid kale la caabuddo waa been abuurasho, waa sax. Innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Been oo dhan markii la soo xooriyo oo laysku soo aruuriyana gaal gaal bay ag taallaa. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keligii ayuu diiday inuu caabudo, cid kaluu Ilaahay ku daray tabaaraka wa tacaala. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaanan wa takhluquuna ifka, waxaad abuuranaysaan been abuurasho ayaad abuuranaysaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Been abuurashadu xagay ka timid? Bitasmiyatikum iyaaha aaliha, inaad qori cunto lagu karsado iyo dhagax cunto dhardhaar laga dhigto oo raashin lagu karsado iyo timir la cuno markii la gaajoodo, inaad dada waan u sujuudayaa. Waxaa weeyaan wa takhluquuna ifka, waad been abuuranaysaan oo Ilaahay baad ku been abuuranaysaan oo naftiinaad ku been abuuranaysaan oo fitradaad ku been abuuranaysaan oo caqligaad ku been abuuranaysaan oo insaaninimadaad ku been abuuranaysaan oo wixii laydin abuuray baad ka been sheegaysaan. Waa maxay? Bitasmiyatikum iyaaha aaliha, ma waxaasaad ilaahyo ku magacaabaysaan? Innamaa awthaanukum, waxaasi waa qoryihiinni wey, waa qoryahaad wax ku karsanayseen wey. Ina awthaanakum alatii tacbuduuna min duuni illahi laa taqdir, ma awoodi karaan qoryaha aad caabudaysaan inay idin arsuqaan. Dhegayso, Alla wuxuu yidhi: laa yamlikuuna lakum risqa, horta arsaaqada idinma siin karaan. Ee fabtaguu cinda Allahi arisq, war Ilaahay agtiisa arsaaqad ka raadsada. Yaa cidda wax arsuqda waa Allah. Faltamisuu cinda Allahi arisqa, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Yaa war Ilaahay baa wax arsuq, ina Allah huwa arazaaq. War qorigani aad u saliidaynayso ee subaga u marinayso iyo ninkan qabriga ku jira ee aad baryayso wax ma arsuqi karo. Qur'aanku waa cajiib. Aladiina tacbuduuna min duuni illahi, ina aladiina tacbuduuna min duuni illah laa yakhluquuna, laa yamlikuuna lakum dheh, laa yamlikuuna, idinma hanan karaan, lakum risqa. Faabtaquu cinda Allahi risq wacbuduuh, Alla keligii caabuda. Allahu akbar. Washkuruu lah, asaga ku shukriya tabaaraka wa tacaala, ay akhlisuu lahu shukra, akhlisuu lahu alcibaadata washukr calaa risqihi iyaakum, arsaaqadu idin siiya darteed Alla cibaadadana gooni ooga dhiga kuna shukriya tabaaraka jala wacala. Huma ilayhi turjacuun, washkuruu lahu, ilayhi turjacuun, xaggiisa un baana laydiin soo celin doonaa maalinta qiyaama. Waxaa cajiiba aayaadkan bal dhegaysta, tawxiid ululuhiya ka warramaya yaabka badan. Wa qaala tacaala can nabiyihi Yuusuf, Nebi Yuusuf qisadiisa asagoo ka sheekaynaya xikaayatan, yacni Nebi Yuusuf: yaa saaxibay sijn, aarbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, ma tacbuduuna min duunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan, in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika addiinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cajaa'ib. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nebi Yuusuf inuu ku yidhi labadii wiil ee xabsiga kula jiray: yaa saaxibay sijni, labadan xabsiga saaxiibada igula ahow, waa labadii sijniga kula jirtay wey. A arbaabun mutafariquun, a cibaadatu aalihatin makhluuqatin shataa, ilaahyo kala tagtagsan, mid qori ka samaysan, mid dhagax ka samaysan, mid dhoobo ka samaysan. A arbaabun mutafariquun, ilaahyo kala tatagsan in la caabudo miyaa khayrun khayr badan, am illaahu alwaaxid alqahaar, mise waxaa khayr badan Allah almacbuud, Alwaaxidu alfardu asamad fii daatihi wa fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi ayuu Ilaahay gooni ayuu gooni leeyahay tabaaraka wa tacaala. Alwaaxid alqahaar, Allaha awoodda badan tabaaraka wa tacaala, makaasa in la caabudo mudan mise arbaabun mutafariquuna khayr? Oo fiirsada tawxiid. Nabilahi Yuusuf asagoo sijniga ku jira ayuu gaadhsiinayaa dacwadii Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa saaxibay sijn, a arbaabu mutafariquuna khayr a cibaadatu aalihatin makhluuqatin shataa? Ilaahya la abuuray oo makhluuqa oo kala tagtagsan miyaa khayrun khayr badan, am illaah, am cibaadatu Allah alwaaxid alqahaar, mise Ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala, allihii keliga ah in la caabudo? Markaasuu fiiri dacwada meeshuu galay, wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min duuni illaah ilaa asmaa'an. Maa tacbuduuna min duuni illaah, waxaad caabudaysaan Alla sokadiisa wax kale ma ahanin, ilaa asmaa'an, magacyo, laa macaaniya waraa'ahaa, wax macnooho ka dambeeya uusan jirin. Macno ka dambeeya ma jiro. Dhagax meel taagan iyo xajar meel taagan iyo dhoobo meel taagan iyo wadaad qabri ku jira inaad caabuddo, macnaha ka dambeeya waa maxay? Waa asmaa bas, waa weli, waa Cuza, waa Laata, waa Manaata. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wad walaa, waa magacyo. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allah biha min sultaan. Ilaa asmaa'an samaytumuuha, aad idinku iskaga magacowdeen ilaahyo, antum wa aabaa'ukum, idinkiiyo aabayaalkin, maa anzala Allahu biha min sultaan, yacni wax xujo ah, ay maa anzala Allahu min xujatin aw burhaanin calaa sixatiha. Magacyadanna aad u bixiseena ilaahyada ah ee midkana roobkuu keenaa, midkana abaartuu qaadaa, midkana islaanta dhali weydabaa u tagta intay dhagaxa ku fadhiisato, idinka ayaa samaystay. Ilaahay agtiisa xujo kama aha tabaaraka wa tacaala. Arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Maa tacbuduuna min duunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum, jacaltumuuha antum wa aabaa'ukum arbaaban jahlan minkum wa dalaala, yacni baadinimo iyo jahli ayaad ogu magacowdeen, laakiin maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahay wuxuu yidhi: in ilxukmu ila lilah. Ma alxukmu alxaqu, xukunka dhabta ah ee xaqa ah oo ma ahani ila lilahi tacaala waxdah. Ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala baa xukunka iska leh. In ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah. Amara an laa tacbuduu ila iyaah, amara anlaa tacbuduu ila. Idan xukunka Alle keligii baa iska leh. Alle keligii baa musharic, Alle keligii baa wax jideeya, keligii baa dasaatiir dejiya tabaaraka jala wacala, oo ummadda nolosheeda iyo xayaatadeeda garanaya. Istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ama ila lilah. Amara, Allah wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, cidan asaga ahayn inaydan caabudin ayuu Alla amray tabaaraka jala wacalaa, yacni an tacbuduuhu waxdahu. Markaasuu Alla yidhi: dalika addiinu alqayim, wa hada huwa addiinu alqayim. Kaasi waa diinka toosaneed maqashay. Diinka qalloocan waa maxay? Waa inaad Ilaahay wax kale la caabudo. Waa diinka toosane la wijaaja fiihi, aan wax qallooca ku jirin. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, akharu annaas yajhaluuna dalika, dadka intooda badan arrintaa jahli bay kaga sugan yihiin. Falaa yaclamuuna xaqiiqatahu, caqiidada iyo diinka dhabta ah dadku inta badan ma yaqaanaan. Wahaakada ayuu Alla leeyahay tabaaraka jala wacalaa aayaadka aadka iyo aadka u fara badan ee marka aan la soo koobi karin. Markaasuu mualifka wuxuu yidhi raximah llah: walaysa lilmushrikiina musnadun fii shirkihim. Walaysa lilmushrikiin, gaalada ooma ahaanin, musnadun, wax ay ku tiirsadaan, fii shirkihim, gaalnimada ay sheeganayaan, ay Ilaahay la wadaajinayaan tabaaraka wa tacaala, waxay u cuskadaan ma haystaan, waxay u daliishadaan oo xujaa ma haystaan. Laa min caqlin saxiix, caqli caafimaad qaba daliilkiisa ma haystaan. Walaa min naqlin cani lmursaliin, wax laga soo raray Ambiyadii iyo dadkii naga horreeyeyna daliil iyo xujo ooma haystaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: was'al, waxaad weydiisaa, can ilqarya, bal waxaad weydiisaa, was'al man arsalnaa dheh, was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Waxaad dadaabale was'al, rasuul Allah, waxaad weydiisaa man arsalnaa min qablika min rusulina, yacni atbaaca man arsalnaa min qablika min rusulina, ambiyadii kaa horraysay een dirnay kuwii raacay ee rumeeyey, iyo wa xamalata sharaa'icihim oo wa atbaaca wa xamalata sharaa'icihim, iyo kuwii sharciyadooda xumbaaray, waxaad weydiisaa hee ajcalnaa min duuni araxmaan, bal taa weydii oo waxaad dadaa ajaa'at rusuluhum bicibaadati gayri illaah, war ambiyadii la idiin soo diray cidaan alla ahayn in la caabudo ma idiin sheegeen? Bal weydii. Was'al, waxaad weydiisaa man arsalnaa min qablika min rusulina, ambiyadii adiga kaa horraysay ee aanu soo diray kuwii raacay ee rumeeyey ee diintoodii xumbaaray, bal waxaad weydiisaa ambiyadii inay ugu yeedheen Ilaahay in wax kale la caabudo. Ma dhici kartaa? La, arrintaa ma dhici karto. Ilaahay wuxuu yidhi: ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, inaanu ilaahyada, yacni ilaahay ilaah kale in hala caabudo ay dhaheen ambiyadii, bal weydiiba, ma dhici karto. Fa ina jamiica arusuli dacaw ilaa maa dacawta annaasa ilayh. Khulaasadu waa maxay? Nebiyada oo dhan waxaad dadka ugu yeedhaysa oo Quraysh ay kow ka yihiin ayay ayagana dadkoodii ugu yeedheen, oo waa maxay? Min cibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah. Oo maxay ka reebeen? Wa nahaw can cibaadati maa siwa Allah. Waxay kaloo ka reebeen in Ilaahay wixii ka soo hadha la caabudo tabaaraka wa tacaala. Walmacnaa, hadda macnaha fiiri, si macnuhu kuusii fasiraya, wuxuu yidhi: walmacnaa annahu laa yuujadu axadu min almursaliin, ma jiro axad min almursaliin dacaa ilaa cibaadati aalihatin maca Allah, oogu yeedhay ilaa cibaadati aaliha, ilaahya in la caabudo, maca Allaahi, ilaahay maciisa. Acuudu billaah wa xaashaah ambiyadu inay arrintaas sameeyaan. Bal kulluhum, dhammaantood, min awalihim ilaa aakhirihim, Nuux iyo oo ilaa midka ugu dambeeya, Nabi Nuux baa ugu horreeya ilaa midka ugu dambeeya, yadcuuna ilaa cibaadati illaahi waxdah, alla keligii in la caabuday dadka ugu yeedhaya, laa shariika lah. Wa nabaha Allahu tacaala ilaa daliilin caqliy, daliil caqli ah ayuuba Ilaahay tabaaraka jala wacalaa uu maxaa la yidhahda ku baraarujiyey oo yubtilu shirka almushrikiin, burinaya mushrikiinta waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan. Fa qaala tacaala, aayadda horaan ku soo marray, dib ugu noqda: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi asamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaarati min cilm in kuntum saadiqiin. Waa ku dheeraanay, dib ugu noqda. Fa haada daliilun caqliy, arrinkani waa daliil ku tusinaya caqliga, qaaticun oo go'an, calaa anna kulla man siwa Allah, cid kastoo alla ka soo hadhaay, fa cibaadatuhu baatila, cibaadadiisu waa baabah iyo balcan baacuur iyo waxba kama jiraan. Id lam yakhluquu shay'a, maxaa yeelay waxba mayna abuurin, abuurka waxba kuma ayna darsanin. Walam yakun lahum mucaawanatun calaa khalqi shayin, wax la abuurayna waxba ma aynan gacan ka siinin, gacan kamayna siin. Aayaddii uu fasiraya aan soo dhaafnay, ayaguna wax ma abuurinoo istiqlaaliya abuurka ooma lahayn, haddii wax la abuurayeyna waxba kuma ayna darsanin. Wa inama Allahu waxdah, alle keligii ayaa almutafaridu bidalik, abuurkoodna asagaa gooni la gooni noqday oo la gooniya tabaaraka wa tacaala. Su'aashu waxay tahay: falima cibaadatum idan? Haddaba maxaa loo caabudaya cidaan ayadu waxna abuuri karin, waxna abuurin, wax la abuurayana aan wax ku darsanin? Sidee loo caabudaya? Waa daliilka caqliga awey. Humma intaa kadib nafa Allahu an yakuuna lilmushrikiina daliilu min annaql. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u diiday oo ka nafiyey inay cibaadada alle kayrkii ay caabudayaan inay daliil u haystaan Qur'aan ama sunno ah, inay daliil sharci u haystaan.
Can ilkutubi almunazala, kutubtii la soo dejiyey, aw irusuli almursala, ama nabiyadii la soo diray, inay daliil ka haystaanna Ilaahay waa diiday tabaaraka wa tacaala. Fii ma dahabuu ilayh, waxa ay ku tageenoo min ashirki. Fabaana, haddaba waxaa caddaaday, fabaana anlaa xujata lilmushrikiin, waxaa caddaatay mushrikiinta alle kayrkii caabudaya inayna xujo haysanin mutlaqan, ayadoon waxba laga soo reebaynin. Fa kaanuu waxay ahaadeen min alkhaalidiina fii naari jahannam, walciyaadu billah, naartaasay ku waarayaan. Wa bi'sa almasiir, meel guri iyo hoy laga dhigtana almaqsuusu bidammi, meesha lagu khaas yeelaya xumaanta iyo cayda iyo liiditaanka iyo kulaylka waa jahannama. Wuxuu yidhi mu'alifku, darsigan aanu ku khatimaynaa, tawxiid aluluuhiyana halkaan ooga soo baxayna. Wa mima taqadama, wixii noo soo horumaray oo dhan, yuclamu, waxaa la ogaanaya ana hada tawxiida, tawxiid aluluuhiya, huwa awal alwaajibaat, waa waajibaadka ugu horreeyey ee ambiyada loo soo dhiibay wey. Wa ahamu lmuhimaat, waxana muhiima haddii la dhaho waa waxa ugu muhiimsan wey. Wa huwa aladii laa yaqbalu Allahu min axadin diinan siwaah, waana midkausan Alle aqbalaynin tabaaraka wa tacaala, axadna uusan ka aqbalaynin diin aan tawxiid aluluuhiya ahayn. Ara'aytu, ma aragteen tawxiid aluluuhiya qiimaha iyo gaayada iyo siduu Qur'aanka iyo sunnadu ay u kala dhigdhigeen oo ay u kala balballaadhiyeen? Ara'aytu, ma aragteen sida layskaga indha tiray? Ara'aytu, ma aragteen inay dad badan ay ka maqan tahay? Ara'aytu, ma aragteen qofka Ilaahay qalbigiisa geliya inuu sacaado ayna ka maqnayn? Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu ujuurteeda iyo xasanaadkeedana siiyo. Kitaabka mu'alifka sheekha qorayna ee saa noogu soo aruuriyeyna, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ujuur aan dhammaanaynin uu ka siiyo. Dalabatulcilmigana waxaan leeyahay hanii'an lakum inaad caqiidadan oo kala qaadataan, hanii'an lakum huma hanii'an lakum. Wa nafacana Allahu, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nagu anfaco aniga idinkaba. Allahuma inii asaluka cilman naafica wa qalban khaashica wa lisaanan daakira wa camalan mutaqabala. Intaanu kaga kulmayno Isniinta soo socota, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.